Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, waa naska 12aad, man qacada maqcadan, qofka meel fadhiista, mafrish buu fadhiistay, majlis meelunbuu guri buu fadhiistay, meel qofka fadhiista lam yadkur illaaha fiih, ilaahayna kuma xusin, qur-aan mu akhriin, wacdi ma akhriin, nebiga kuma salliin, tasbiix iyo xamdi lama imanin, halkaasuu fadhiyo wax khayraba ma qabanin, been wanaagba lama iman, markaas Ilaahay ma xusin. Kaanat calayhi min Allaahi tira, Ilaahay xaggiisa qofkaa waxay ku noqonaysaa tira. Waa laga tirtiray barakadii soomaad maqal, wuu tiran yahay, wuu masaxan yahay, waxbaan waa khasaare wey, tiradu waa khasaare, qofkaasi wuu ku khasaaray. Maqaaxi fadhiiso, majlis reerkiinaa fadhiiso, mid xisbi fadhiiso, mid saaxiibbadaa fadhiiso, meel kastood fadhiisato oonad Ilaahay xusin subxaana wa tacaala, oonad khayr ku dhawaaqin, waad ka murugoonaysaa maalinta qiyaamaha. Waman idajaca madjacan lam yadkur illaaha fiih, qofka intuu meel seexdo, ama gurigiisa ama hudheel ama meel uu seexda, halkaasoo lam yadkur illaaha fiih, aanu Ilaahay xusinna, kaanat calayhi min Allaahi tira, Ilahay xaggiisa wuu ku khasaaraya qofkaas, khasaaray ka noqonaysa. Haddaad caawo dhan qarraftaa sunayso ood fuufta hayse hurdo dheer, ood markaa soo kacdo intaad fooldhaqato aad tidhaa maasha Allah, xalayta aad baan u seexday, hurdo wanaagsan baad seexday, maad seexanna waad habeentay, waad halaagsantay, hurdo wanaagsan maad seexana waad khasaartay buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Marka hurdadaada dikri ku bilow markaad sii seexanayso, markaad kacdana dikri kusoo gebagabee. Waynu arki doonaa ducada la akhriyayo marka la sii seexanayo iyo dikriga la akhriyayo marka lasoo tooso, labaduba dikri bay leeyihin. Marka inaad ku khasaarto majliskaad fadhiisatay iyo mafrishkii, dikrigaa Ilaahay kaaga badbaadinaya. Madjicii iyo meeshii aad jiifsatay inaad ku khasaartana Ilaahay wuxuu kaaga badbaadinayaa dikriga. Naska 13aad wuxuu rasuulku tanunbuu sii akidaya calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuruu allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ilaa kaana calayhim tirata, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Waxau nebigu leeyahy markay qola majlis fadhiisatoona Ilaahay xusin, nebigana ku salliin buuhi calayhi salaatu wasalaam, walam yusalluu calaa nabiyin, nebigoodaan aanay ku salliin. Waa dikrigu ka mid yahay salligu, laakiin si gaara buu rasuulku u calaamadiyey calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas intay meel fadhiisteen Ilaahayna may xusin, nebigana kumay salliin, maalinta murugay ku noqonaysa, waa tira, khasaaray ku tahay, khasaare. Hadduu Ilaahay doono wuu cadaabi doonaa, hadduu doonona wuu cafii, laakiin kollayba iyagu ku khasaaray, arrinku Ilaahay buu u yaallaaye, iyagu waxba teella may dhiganin.